Maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay dil toogashaa ku fuliyeen laba ka mid ah raggii loo haystay dilkii iyo kufsigii Caaisha Ilyaas, siduu ku faahfaahinayo Ilyaas Cabdulaahi Kaahin.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa saaka dil toogashaa ku fuliyey raggii loo haystay in ay ka dambeeyeen kufsiga iyo weliba sidoo kale dilkii loo geystay Caashe Ilyaas oo ahayd gabadh 13 jir ah. Fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ayaa saaka lagu toogtay laba ka mid ah saddex ruux oo hore loogu helay falka kufsiga iyo dilka inay ka dambeeyeen. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo weliba sidoo kale Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa saaka lagu fuliyey dil toogasho ah, halka qofka saddexaad oo ah Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame 10 maalmood dib loo dhigay dilkiisa toogashada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dambiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dambiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen. Aakhira un baa warjiraa baan ku yiri. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa ummadda Soomaaliyeed.